Dal qabqablayaal dagaal ay u taliyaan oo hub haysta, inaad inta soo baxdaan aad madaxweynaha iyo wafdigiisii aad soo dhoweysaan, meeshii lagu soo doortay inaad qabqablayaasha ay diidanaayeen oo bannaanka joogeen, arrin sahlan ma ahayn. See loogu guulaystay? Qolooyinkii siyaasadda ku jiray oo abaabulka, maxaan ku rahdaa, gacanta ku hayay oo qabqablayaasha dagaalka ahaa ma ayan jeclayn inaad idinka soo dhoweysaan. Khatar intee la eg bay idinku abuurtay ama ganacsatada ku abuurtay?
Waxaan xasuustaa habeenkii electionka uu dhacayay qof seexata ma jirin taqriiban, yani cid walba waxay dul fadhiday telefishinka, waa la wada daawanayay habeenkaas, waa la wada daawanayay ciddii Carta joogtay, ciddii joogtay Soomaaliya meeshii doonta ha noqoto. Ganacsatadu kuma joogin muxuu ahaay naxariista ragga oo qoryaha haysto oo ayagaaba qoryo haystay, mogtaa qabiilkiina waa la isla ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 1dii Sebtembar 2025, waxaanu weli ku guda jirnaa taxanaheennii noo socday oo ku saabsanaa shirkii Carta ee la qabtay sanadkii 2000. Waxa aanu ku dadaalnay in aanu raadinno dadkii ergada ka midka ahaa ama soo booqday ama wax ka ogaa shirkaasi, wax ka ogaa. Qaybo kala duwan ayay lahaayeen: siyaasiyiin, aqoon-yahan, haween. Waxaa maanta markaa aanu fursad aad qaali u aanu u helnay in aanu la sheekaysano Mudane Bashiir Cadow Calasow oo ganacsada ah. Waxaa naga maqnaa qaybtii ganacsatada iyo xogtii ay ka hayeen shirkaasi. Waxaan rajeynayaa in uu si fiican noogu dhammaystiri doono. Mudane Bashiir, soo dhawow.
Waa dhowahay walaalkay Professore. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalam ala rasuulillahi Muxamedi waaalihi wasaxbi ajmaciin. Waa kusoo dhoweynayaa barnaamijkana, waa soo dhoweynayaa, waxaanan leeyahay waa idinku bogaadinayaa dadaalka aad samayseen oo aad dhaxalreebka ah ummadda u samayseen. Waa dhowahay.
Xoogaa waxaan ku bilownaa bal qofka isbara dadweynaha daawanaya. Qofka kan marka la ogyahay meeshuu kasoo jeedo, waxaa sahlanaanaya in, maxaan ku dhahdaa, la qiimeeyo xogta uu ka hadlayo. Ma noo dulmari kartaa marka taariikh nololeedkaaga?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Taarikh nololeedkayga waxa waaye, anugu waxaan ka mid ahay dadka Soomaaliyeed intay u badan yihiin oo ku dhashay baadiyaha iyo tuulooyinka, kusoo barbaaray, muxuu ahaa, kusoo bartay waxbarashada asaasiga ah ee Soomaalidu ay ku dadaasho oo Qur'aanka, kadibna magaalada usoo wareegay anoo markaas wiil madaxa soo qaadaya ah. Kadibna waxaan waxbarashadeyda ugu muhiimsan ama ugu badneed waxay aheeday barashada diinta Islaamka. Waxaa waaye masaajidan aad raggii ku xirnaya ka mid ahaa. Waxbarashadii kaleetooda nidaamiga ahna intaan ka gaari karo ilaa markii ugu dambeysay aan jaamacad ka qalin jibiyo ama aan dhameeyo, anoo intaa shaqadayda iyo
Dugsiga sare Xamar baad kaga baxday?
Xamaraan kaga.
Dugsigee buu ahaa dugsigaaga?
Waxa uu ahaa dugsigii Carabta oo maaragtay yani wuxuu ahaa Allah La dhihi jiray kaasoo ahaa.
Allahida la dhihi jiray.
Marka kadibna Waa 86dii.
Sanadkee baad ahayd?
Kadibna waxaa waaye waxaan sii watay, waxuu ahaa shaqaan galay, yani dadkii jaamacadda nasiibka u helay maana noqonine, business iyo waxaan iska sii galay, shaqadiidaan iska sii galay. Kadibna waxaan sii bilaabay markaan muddo shaqada ku jiray aan jaamacad galay, jaamacadda Alculum Technology Yemen ayaan dhigtay, oon jaamacad waxaan ka dhigtay kuliyadda shareecada iyo qaanuunka. Marka intaas waa intii koobneed oo maaragtay noloshayda ku saabsaneed. Kadib haddaan ka hadlo dhinaca ganacsiga, waxaan bilaabay anigoo weli yar oo maaragtay yacni markaas haddii loo fiiriyo dadka hadda ganacsiga bilaaba xilliga ugu yar aan ku jiro, 20-miyadii sano maraayo, 88dii aan bilaabay. Ilaa waqtigaana un maaragtay marba mararka qaar ba aan ka mashquula, laakiin waxaa waaye waa kaaga dhowaa. Taasna waa xagga ganacsiga. Dubay aan u badnaa inta badan oon xafiis iyo shaqo ku lahaa, welina ku dambeeyo. Waa kaasaa.
Hadda saldhigaaga waa Xamar dabcan.
Saldhigayga waa Xamar.
Waaya, waxaad nooga warantaa ganacsatada iyo Carta nooga war. Ma waxaad ka mid ahayd dadkii soo booqday ama hawsha u yimid? Bal wax nooga taabo.
Carta waxaan imiday, ma xasuusto hadda Taariikhda bishii ma xasuusto, laakiin waxaan ku jiray ganacsatada, kulan ganacsatadu oo markii lala tashanaya bulshada qaybaheeda oo Madaxweyne Ismaaciil uu casuumayay qaybaha kala bedelana Soomaalida. Waxaan ku jiray ganacsatada loo yeeray ayaan ku jiray. Marka waa xasuustaa Dubay aan ka imaaday, waddanka qaybihiisa kale iyo dowladaha diriskana waa laga wada imaaday intii Soomaalida ganacsatada markaa ahaa. Naga tiimkayni ka imaanaya amba kooxdayni ka imaanaysay Dubai, waxaa oday noo ahaa markaasoo na jeergaraynayeen ninka odaga Alla u naxariistay, Professor Cali Khaliif Galaydh, oo markaa ganacsade ahaa, Dubayna la deganaa, markii dambena noqon doona prime minister noqon doona, xukuumaddaas ka noqon doona. Marka
Tir ahaan meeqaa ku timaadeen markaas?
Qiyaas ahaan hadda aad uma xasuusto 100%, laakiin 20 iyo 30 udhexayn. Number fiicana ka imaaday xagga Dubai. Dadku way badnaayeen dabcan, oo intaa waa ka badnayn oo Soomaaliya laga imaaday, gobollada dhan laga imaaday, laakiin annaga qoladayna Dubay ka imaaday 20 meelahaas aan ahayn.
Marka guud ahaan la isku dardaro shirki markaad qolka soo wada buuxiseen, meeqaad ku qiyaasi lahayd?
Qiyaastu ma yarayn, taqriiban 60, 70 meelahaas waa dhammaayeen. Number fiicanay ahaayeen.
Waayo, kulligiin waa laidin wada casumay?
Casuumadan ku nimid ahaa.
Qof isu soo xilqaamay oo yidhi Soomaaliya dib loo dhisayaa malan aadama mataqaanaa.
Adiga kolley casuumaday haysteen.
Casuumaaday wada haysteen.
Saas waay.
Waayahay, seed uga qayb gasheen wada tashigaasi? Bal noo faahfaahi.
Wadatashigaas waxaa waaye, madaxweynuhu markuu nala hadlay, waxaa na qaabilay Madaxweyne Ismaaciil. Markuu nala hadlay, wuxuu nagala hadlay shaqadan hadda uu rabo inuu qabto, dib u heshiisiinta, isxilqaanka uu sameeyey, in qayb laga qaato, dhinac kasta ha noqoto, wacyigelin ha noqoto, yacni wax isku soo dhoweynta iyo musaalaxada noocay doonta ha noqoto, wixii karaankooda ah ganacsatada inay ka qayb qaataan, maadaama ay yihiin qayb muhiim ahoo bulshada ka mid ay yihiin, inay awooddooda iyo itaalkooda intuu la egyahaba ay ka geystaan, garab gacan ka geystaan. Taasoo aad nooga codsaday, annaguna aadaan u bogaadina runtii, yacni isxilqaamka oo isxilqaamay. Waan soo dhoweynay, waxaana u ballan qaadnay inaan ka shaqay doono wax alla waxaan itaal u leenaho nawooda inaan ka shaqay doono. Ficlan sidayna noqotay oo aadaa looga wada qayb qaatay, ilaa odaygii markaan hogaaminayay markii dambe oo dowladda meesha ka soo baxdayba uu madax ka noqday.
Ereyadii Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu idinkula hadlay wax ma ka xasuusataa?
Ereyadaas waxaa ka mid ahaa, Soomaaliya jabkeedu waa jabka inta Soomaalida oo dhan, ummadda Soomaalida uu jab u yahay. Dowladdii Soomaaliya oo burburtay ma aha kaliya inay dhibayso intay ka burburtay ee guud ahaan inay dadkana ka burburtay. Labo, Soomaalida kale inaysan ahayn, Geeska Afrika oo dhan ay dhibaato ku tahay burburka Soomaaliya. Sidaasoo kaleetoodna dib u soo kabashadeeda iyo heshiiskooduna inuu u yahay faa'iido cid kastoo Soomaali ah uu yahay, ama ha joogto Jabuuti, ama ha joogto muxuu ahaa Kenya, ama ha joogto muxuu ahaa Etoobiya, inaysan ku ekayn guusha shirkan lagu guulaystay dib u heshiisiin iyo dowlad dib loo helo, inaysan ku ekaa doonin jamhuuriyadda kale, aysan ku ekaa doonin oo ay dadka dhan faa'iido u tahay. Intaas waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo runtii aad qalbiga u soo jiitay, oo khudbadu waa dheereed, khudba qiimo badan ay ahayd oo noo sheegay ka mid ahayd.
Dadkiinii lixdameeyada ku dhowaa, hadalladii ay ku hadleen qaarkiin dadkii dee wax ma ka xasuustaa iyagana?
Wallah horta hadda waqti dheera ka soo wareegay, waan la waayeeloobay oo hadda aad uma xasuusan karo dhammaan, laakiin hadalku wuxuu ahaa soo dhoweyn, bogaadin iyo muxuu ahaa ballanqaad in la ballan qaado in laga qayb qaadanayo oo aan lagu fiirsan doonin, oo ficlan sidiina u dhacdayoo waxaan xasuustaa cid walba oo naga mid ah ciddii ay gubaabin karto amba maaragtay la hadli karto inay la hadlaysay, oo dadkii imaanayo amba ergooyinka ahaa amba cid walba ahaa, dadka naga mid aha, ganacsada ka mid ahaa, ay gacan ku lahaayeen muxuu ahaay hadday la hadli karaan iyo haddii ay xataa itaal kale ay ku taageeri karaan ay taageerayeen.
Oo kharashkay ku imaan lahaayeen wax ka bixiyaan.
kharashaad ku imaanayaan Maaragtay qaarkood tikidhada laga dhiibayey. Soomaali waa taqaanaayo, waa isku wada dhex nooshahay, in la isla wada noolaa taa way jirtay, oo sida walaalahayn Jabuuti ay dowlad ahaan iyo shacab ahaanba ay qalbiga iyo cid meel walba ugu fureen, sidaasoo kale Soomaalida nabadda jecel oo ganacsadu ay ka mid ahaayeen iyaguna shirka waxaa waaye taageero kala bedelan ayay siinayeen dadka Soomaaliyeed ee maaragtay ka soo qaybgalaya.
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wax codsi ahoo dhaqaale oo gaar ah oo idiin soo jeediyey ma jiro?
Maya, yani isagoo guud ahaan wuxuu codsaday uun in laga qayb qaato, laakiin wax dhaqaale ahoo toos ah oo markaasoo weydiiye ma jirin.
Laakiin qaarkiin wax isxilqaamay oo wax ka gadaal wax ka keenay ma jirin?
Ficlan waa sidaan xogta ku hayo, waxaa waaye dadaal noocaasa waa jiri. Dadaal noocaasa waa jiri.
Dadkiinii 60-ka ku dhawaayo meesha yimid, boqolkiiba meeqaa shirka joogtay oo sii waday, meeqaana ka noqotay?
Horta inta badan dadku ganacsatada waa iska mashquul oo howlahooda kalaa iska badan, oo u malayn maayo in dad badan ku hareen, laakiin dadka qaara haray waxaa ka mid ah, saan hadda ku sheegaba, Allahu naxariista Baraf Sacaad Khaliif Galeera ka mid ahaa. Rag badan oo noocaas ahay oo qaar waddanka ka yimid iyo qaar dibadaha ka yimidba waa joogeen, oo ganacsataa waa joogeen, waa ka shaqeeyeen ilaa oo dowladdii laga dhisaayo way joogeen. Dadku dabcan haddee inta wada joogi karta oo 100% joogi karta waa iska gaabneed oo dan waa loo baxayay, laakiin waa dad u badnaa way jireen, shirka u badnaa waa jireen. Dabcan uu kuma jirin dadkii oo meesha fadhiistay oo joogay oo kuma jirin, laakiin waxaa waaye dad naga mid ah shirka way ku hareen.
Yaad ka xasuusataa 60-kaasi qof? Qaarkood ma magac dhabi kartaa?
Wallaahi waxaa ka mid ah Xaaji Abubakar Cumar Cadaan, waxaa ka mid ah Deelaaf Maxamed Deelaafaa ka mid ah, waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Jirde, nin la yidhaahdo muxuu ahaa nala joogay Dubay nagala yimiday. Waxaa ka mid ahaa Shariif Axmed, Cali Khaliif waa kuu sheegay. Rag noocaasaan ka xustaa hadda inta ka xasuusta.
Dabcan marka adiga waad noqotay, idinkoo dhan waa wada noqotay.
Waa noqonahaa.
Wax dabagal oo shirka ah iyo intaad markaad gadaal u noqoteen aad gooni u shirteen oo aad shirka iyo horumarintiisa iyo taakuleyntiisa ka wada hadasheen, waxaas ma jireen?
Shirka dabcan horta sheeke iska jaanibi ah iyo taageeradaasaan kuu sheegay oo muxuu ahaay si fardi ah iyo si kooban ah way jiraysay, laakiin isku imaad guud oo sidaan u dhammayn aan inta fadhiya u yeelanay aan kasii tashanay ma xasuusto. Dabcan anu kolley goobjoog miyan ma ka warqabo.
Waayo, dabcan marka adiga dadkii waxaa ku jirtay noqday baad ku jirtay.
Dadku noqdaan ku jira.
Dowladdii baa la dhisay, madaxweynihii baa la doortay, baarlamaankii baa la doortay, Xamar baa lagu noqday saldhiggii dowladda. Xamar iyo ku noqoshadii dowladda tafaasiil ma naga siin kartaa? Adiga Xamar baad joogtay markaas.
Marka Xamara joogay.
Iyadoo buuxda warkeeda nasiib.
Dowladda markay soo noqonaysa Xamaraa joogay. Weliba waxaan ku jiray dadkii nasiibka u yeeshay inay wax ka soo dhoweeyaan. Horta markaan guud ahaan ka hadlo, maadaama 10 sano dowlad la'aan la ahaa oo ka horeysay, aadaa magaca dowladda loo danaynayay. Yani waxaan xasuustaa Xamaraan ka baxnay, Baledogle diyaaraddu ka soo degaysay, taqriiban waa 100 kilomitr meelahaas magaalada Muqdisho u jirtaa. Intaa inaan tagno kama caajisayn, oo waa la baxay, ganacsatadii yaa baxay, culammadii yaa baxay, dadkii akhyaarta magaalada dhamaa baxay. Madaxweyne halkaasaa laga soo gelbiyey. Waxaan ku jiray dadkii airportka sugayay, diyaaradda hoosteeda ka soo dhoweeyey. Waxaa cajiib ahayd iyadoo maalin kuleyl ah oo garanaysa Soomaaliya wax xilliyadaas say u kulushahay, waxa waaye laga soo bilaabo Baledogle ilaa laga imaanayo muxuu ahaa Xamar, waddada labadeeda dhinac, magaalo kaliya ma aha, baadiyaha xataa dad waxaa arkaysaa meel baadiyahoon guryo ku aalin taagan oo caleemo qoyan watoo saan siinaya ruxaya, ila way ogyihiin saaka meesha madaxweynihii soo maraya, dowladda soo marayso. Magaalooyinka markii lasoo marayo, tuulooyinka lasoo marayo, iskaba daa warkooda.
Dadkaasi dad la wargeliyey oo lasoo kiciyey may ahaayeen?
Wax lasoo kiciye ma aha. Dabcan waxay ka warhaayeen in oo dowladdii lasoo dhaweynayo, laakiin cid abaabushay oo dad baadiyahaas jooga tiri kaalaya madaxweynaha wax ka soo dhaweeya ma jirin. Ilaa dowlad dhisan maba jirinba oo markaa ka horeysay oo dowladdiiaas imaanaysa soo dhaweeya dhehaysa maysan jirin. Dadka inta badan waxaa abaabula degmooyinka iyo ururada dhisana abaabula. Dambe waxaasna maba jirinba, 10 sano 10 sano waa maqnahay. Marka isxilqaamay ahaayeen.
Isxilqaam bay ahaayeen. Kolleyba qof maxaan ku rahdaa la yidhi dowlad baa soo socota oo muddana laba balse u egtaa directed soo joogso jira, laakiin inay caleemo ruxaan waxay muujinaysaa soo dhoweyn bay muujinaysaa.
Soo dhowna muujinaysaa. Ma aad yani way ku tala jireen oo dee wax miidiyaha laga sii sheegay in madaxweynuhu imaanayo, dowladda imaanayso.
Waxa waa laga sheegay.
Waa laga sheegay, miidiyaha laga sheegay. Way ogyihiin, macnaha ma moogo, laakiin abaabul oo kale oo dowladeedoo Degmo dhisan iyo nidaam dhisan oo maaragtay soo kiciya dadka maysan jirin
Marka maalintaasaad ka hadlaysa waa maalinta u horreyso madaxweynaha uu soo dega miyaa?
oo soo degaya waay.
Haye.
Dabcan wufuudaa ka soo horeysay, waa loo sii gogol xaarayay. Marka maalintaas waxay ahayd runtii maalin aad dadku u faraxsanaayeen oo halkaas dheer oo arkaysa 100 kilomitir ay dadku sida caleemaha u lulaayeen. Markii dambe oo nimid magaaladani,
Ma intaan magaalada haddaad iga raalli ahaato, bal garoonka aan ku ekaano. Dal qabqablayaal dagaal ay u taliyaan oo hub haysta, inaad inta soo baxdaan aad madaxweynaha iyo wafdigiisii aad soo dhoweysaan meeshii lagu soo doortay inaad qabqablayaasha ay diidanaayeen oo bannaanka joogeen, arrin sahlan ma ahayn. See loogu guulaystay?
Runtii horta waxaa waaye waxyaabaha waxay ka mid tahay dadku markii intooda badan ay wax danaynayaan, inta yar waxaa waaye haddaysan wax raalli ka ahayn xataa way isgaabiyaan. Marka taa waxay ku tusinaysaa inta badan inay danaynaysa. Inta hogaamiye kooxeedyada oo ayagu shirka aan ka qayb gelin oon ogolayn dowladda lasoo dhisay haddii laga reebo, shacabka guud ahaan saan hadda kaaga sheekeynayay, hadday leeyihiin ganacsato, hadday leeyihiin qaybaha kala bedelna bulshada oo mathalan ba abaabulan, waxbarashada, culamada, dhammaan dadkii intiisi badneed ayaa danaynaya dowladda. Marka waxaan xasuustaa habeenkii electionka uu dhacayay qof seexata ma jirin taqriiban, yani cid walba waxay dul fadhiday telefishinka, waa la wada daawanayay. Habeenkaas waa la wada daawanayay, ciddii Carta joogtay, ciddii joogtay Soomaaliya meeshii doonta ha noqoto iyo meeshii Soomaaliya joogtaba, doorashada ilaahay kasoo gabagaboobaysa waa la wada fiirsanayay iyagoo goobjoog oo kale.
Waa la fiirsanaa. Marka si ayagoo goobjoog ahoo kale ula socdeen. Waay. Teknikadii soo dhoweysay dabcan markaasi nabadgelyada waxa ay ku xirnayd ciidankaasi maleeshiyada ee teknikooyinka ku fadhiya, xagee ka socdeen? Yaa soo abaabulay?
Wallahi tiknikada soo dhaweysay inteeda badan waxay ahaayeen ganacsatada oo magaalada ayaa inta badan waxaa hubeysanba waxay ahaayeen ganacsatada xoolahooda ilaashata, iyo waxaa hubeysanaa raggan maaragtay hogaamiye kooxeedyada oo maaragtay ciidamada wata. Marka haddii qoladaanu ay intii badneed ay wixii ay raalli ka yihiin, qoladii hogaamiye kooxeed waa isgaabiyeen oo ficlan haddana isdhowrida iskaga dhexaysa dadka waa isgaabiyeen oo kama hor imaanin.
Soo dhoweynta qayb ma ka ahaayeen? Waxuun mataqaanaa yimid ma jireen?
Intaan xasuusto maya. Dabcan wax waa la kala caariyeystaa, waa laga yaabaa in gaadiid laga soo caariyeystay, dadka Soomaaliya waa iska qabaahil, laakiin ayaga maya, ma ka muuqanin ayaga, maya, ma ahayn.
Abaabul ayaga ka socday ma jirin. Waaya, garoonka marka laga soo dhaqaaqay ilaa magaalada laga yimaado, bal war naga sii.
Dabcan waa taan horeba kugu bilaabay. Horta waxa ugu fiican, waxa ugu muhiimsan waxay ahaayeen sida dadku ay u diyaarsanaayeen. Ilaahay wuxuu naga badbaadiyey wax oo isku dhacna ma dhicin, shil hadda la tilmaami karane sida gaadiidku u badnaa oo loo tiro badnaa oo dee airboortka ilaa iyo Xamar la isdaba yaalay, dadku say u tiro badnaayeen. Yani horta waxa cajiibka waxay ahaayeen shilal hadda la xusi karo badan maysan jirin. Wax way yara dhaceen laakiin ma badnayn. Shil weerar ka hadli maayo, laakiin gaadiidka qudhiisa. Marka magaalada intii laga soo gelayay runtii waxay muujinaysay in aad loogu ooman yahay loona taageersan yahay dowladnimada, oo aad loo jeclaa amba loo niyeysnaa in dhibaatada lagu jiro looga baxayo. Marka taasay ahayd.
Marka waa soo gelbiseen, magaalada keenteen,
Magaaladan keennay. Taa xasuusta waxaa waye stadiumkaa la yimid, loo aaday, lugta meel la saaro ayaa laga waayey, meeshii buuxda intii gadaal ka timiday oo gelbinaysay waxaa kasii hormaro meeshii sii buuxiyey dadkii magaalada joogay.
toos loo aaday.
Marka si loo hadla la garan waayo laano dadkii aba tirada ka batay meesha aad u badneed. Marka dalka khudbadii laga jeediyey, dal dowlad u dhalatay 10 sano kadib ayay maalintaa u ekeed. Kadibna hadda maaragtay wixii uun intaa ka dambeeyey waxaa loo kala gelbiyey hoteeladii iyo dadku kala degaayeen iyo guryihii degaayeen.
Dowladda deegaankeeda iyo martigelinteeda iyo soo dhoweynteeda ganacsatada maxay ku lahayd?
Waxaan isdhihi karaa qodob dhexaadka iga ahaa. Dabcan waxaa lagu degaya waxay ahaayeen hoteelo iyo guryo iyagu ay leeyihiin oo ganacsatadu ay leedahay, lan waddanka dowlad hadda kasii dhisneeday oo dowladdan soo dhaweynayso xafiisya leh maysan jirin. Marka cidda diyaarsanoo wax u diyaarsanaayeen waa un ganacsatada.
Hotel haddii la dega, hotelka ganacsatada iskale. Cidda hotelka jajafayso, sariiraha bedelayso, wax tootoosinayso waa ganacsatadii. Muxuu ahaa ilaalada iyo hubka san sheegayba oo ugu muhiimsanaay wuxuu ahaa hubka muxuu ahaa ganacsatadu ay leeyihiin. Dabcan waa jireen maxkamado oo iska kooban oo maaragtay markaas qadaha inta badan ku eg, garsoorka inta badan ku eg, oo iyaga naftirkooda dabcan qayb ay ka ahaayeen soo dhoweynta, laakiin inta ugu muhiimsan waxay ahaayeen oo gacanta ka geysanaya ganacsatada. Hadday noqonaysa xataa qalabayn in xafiisya la qalabeeyo, waxay iyagaa ilaan iyagaa diyaarsane. Dowladda markaan da mogtaha qasnada lacag uguma jirto, bangi dhexe uma shaqaynayo. Waxa ay ku tiirsanay dowladdu waxay ahaayeen ilaa ay wax ka helayaan oo taageero caalamiya iyo mid kaleba ay ka helayaan, waxay ahayd maaragtay ganacsatada.
Kaalmada ganacsatada ay bixinaysay ma deeq bay ahayd mise deyn bay ahayd?
Waa isugu jirta ficlan.
Yaa badnaa?
Deeqda.
Tee badnayd?
Deeqdaa badneed.
Deeqdaa badnayd.
Deeqdaa badneed.
Marka deeqdaasi see loo tilmaami karaa? Maxaa la gelinayay?
Deeqda dabcan waxaa ka mid a martida in la martigeliyo. Muxuu ahaa, waad garanaysaahoo dowladdiioo iska dowladdiioo hadda socota oon xoola ka soo horreyn, dowladna ah oo baarlamaankii oo intaasa iyo golihii wasiirada iyo martideedii iyo securitygeedii waxeedi dhan u baahan, dhaqaalaha ku bixi kara waad qiyaasi kartaa. Marka inta badan hadda waxaaba deeqba ahba in lagu sii maalgeliyo. Haddii markaa wax soo hesho waxaad celisid, taasaaba deeqa mogta. Arkaysa adigoo hadda cusub oo hadda yimiday oo waxba haysanin, haddii lagu maalgeliyo waa wax wanaagsan.
Waa Laftirkeedaaba wax weyn inaad hesho cid wax ku amaahaysa.
Wax Cid ku amaahaysa inaad hesho, taasaaba deeqaba. Marka deeqdaa badanaa dhihi karaa. Haddii markaa wax la celiyo oo wax lasoo helo, wax la celiyo, waxay noqonaysaa uun maaragtay yani tafadul marka hore lagu sameeyo.
Ganacsatada markaad fiiriso waqtigaasi joogtay, dowladda sidee bay u arkaayeen? Qolooyinkii siyaasadda ku jiray oo abaabulka, maxaan ku leedahay, gacanta ku hayay oo qabqablayaasha dagaalka ahaa ma ayan jeclayn inaad idinka soo dhoweysaan. Khatar intee la eg bay idinku abuurtay ama ganacsatada ku abuurtay?
Ma wallahi horta waxa waaye sida Soomaalida u samaysneed markaas ama magaalada u samaysneed, ganacsatadu kuma joogin muxuu ahay naxariista ragga oo qoryaha haysto oo ayagaaba qoryo haystay mogtaa. Qabiilkiina waa la isla ahaa oo dadka meesha ku ganacsanaya muxuu ahaa dhulka dadka degan ay u badnaayeen ficlan. Marka khatar hadda gooni ah oo ay dareemayaan maysan jirin oo uga imaanaysa, leanno de waxaa waaye iyaguna waa hubaysan yihiin, qoladana waa hubaysan yihiin. Markii horeba waxa meesha lagu wada joogo waxay ahaday qof walba inuu sidiisa u diyaarsan yahay.
Caqabadihii u horreeyey oo dowladdii iyadoo curdan ahoo Xamar timid, ku cusub, duruufaha aad u qallafsan yihiin, oo ka hor yimid oo isla markiiba ay ahayd inay wax ka qabato ama ay soo waajahay, maxaa ka mid ahaa waad isleedahay?
Wala horta caqabaduhu dhinac walbay ka jireen. Caqabadda ugu weyn waxay ahayd xagga amniga. Magaalo burburtay oo dagaal ka dhacay muddo 10 sano ka hor ka dhacay oo intaa kala xirxirneeday oo khad cagaaran, khad cagaaran wax la yidhaahdo uu dhexda ka maro, xaafaduhu kala xirxiran yihiin. Yacni horta caqabadda koowaad waxay ahayd caqabadda amniga iyo isu socodka. Waa caqabaday ahayd. Caqabadda labaad waxay ahayd caqabadda dhaqaalaha oo dee dowladdu waxay ku dhaqaaqday u baahan tahay. Waxay u baahan tahay dowladdu kale caqabad kale ah, haddaysan ciidan kuu diyaarsanayn meeshiina dhexda ka taagantihiin, nafta caqabad kale waaye oo u baahneeday wajahid, u baahneeday inay wajahaan u baahneed. Dabcan caqabadaha ugu muhiimsan waxaan ku koobi karaa, way badan yihiin, laakiin inta ugu muhiimsan waxay ahaayeen xagga amniga, magaalada kale xiran, dadka sidii la isugu furi lahaa, ilaan dadku waaba kala xiran yihiinba oo koox koox iyo qayb qayba loo kala xiran yahay. Oo saan horuu sheegnayba la wada ogsoon yahay, waxa waaye magaaladii dadan raalli ka ahayn dowladda ayaa dhinac ka jooga oo qoryo ku haysto oo ku hubaysan. Dabcan caqabadda kale oo muhimka waa midda dhaqaalahana, waa muhim jiddan oo waxay u baahneed iyaduna in la wajahay u baahneed. Marka caqabadaasaa ugu muhiimsanaa.
Dhibta ugu weyn oo hortaagnayd dowladdii Carta waxay ahayd qabqablayaashaas. Ma is leedahay Xooggii loo baahnaa waa la geliyey intii shirka la fadhiyey, sidii ugu habbooneyd oo loo soo jiidan lahaana waa lagu dhaqaaqay markii Xamar loogu yimid, mise dowladda way ka gaabisay? Sideed u aragtaa?
Horta aniga waxaan ka hadli karaa waxa waaye dowladda markay tagtay. Saan horeba ugu cudur daartay, shirka ma fadhin oo doodihiisii iyo go'aanada laga qaatay iyo wixii dadaal lagu bixiyey waxaa iga og intii fadhiday, Qofkii joogay, taasaan u daynayaa.
Ahay, qofkii joogay.
Waxaan isleeyahay markii Xamar la yimid oo waaqic abuuran ay dowladda noqotay, sharciyaddii dalka ay soo ceshatay, dadaalkii loo baahnaay iyo farsamadii loo baahnaay lama gelinaan qabaa. Waa ra'yiga shakhsigaa waaye.
Maxaa ka mid ah waxaas dadaaladaas? Maxaa la rabay oo aad isleedahay wax waa lagu xallin karay oo aan lagu dhaqaaqin?
Waxaan isleeyahay haddii la samayn lahaa, ilaan dowladdii sharciyaddii waa la hayaa, ayaga in albaabada loo garaaco si dhaba oon loo dowladayn, laakiin loo gogol fadhiisto oo loo golo galo. Soomaalida dhaqankeeda uun hadday isu imaadaan inta badan waa isdhowraane, in dhowritaan laga heli lahay aniga waa saan isleeyahay waaye, ayaan isleeyahay amay dhineed. Ilaan mogtaha looma dowliye karo, lagama xoog badno. Dowladnimada mogtaha waxaa waaye waxay u baahan tahay sharciyadda kaliya maaha, waaqica nafirkiisa waa meesha ku jira. Marka intii juhdi ay u baahnaayeen oo in guryaha loogu garaaco oo madaxdoo socota ay u tagto oo la yidhahdo maxaa tabanaysiin la yidhaahdo, oo markaasna sheer laga siiyo muxuu ahaa dowladda.
U tagto,
Dabcan le waxay raadinayeen waxay qoryaha u wataan waa xuguna waxay raadinayeen qayb dowladda qaybteeda laga siiyo.
qaybtii xukunkay kule wax laga siiyo.
Horta anu waxaan isleeyahay taa amaan sidii la rabay isku day dabcan waa jiraa, laakiin sidii la rabay amaan la gaarin waa isleeyahay. Dabcan mar dambe oo dee hore loo sii socdana waxaa laga yaabaa in dhaqaale iyo wax la helay. Marka haddii oo juhdigaas uu dowladda u ahaan lahaa priority-ga amba muhiimadda koobaad u noqon lahaa, amay wax isbedeli lahaayeen aan isleeyahay. Marka taasaan isleeyahay waa laga gaabiye isleeyahay.
Ma laga yaabaa dowladda cabsi inay ka qabtay haddii nimankan ay soo dhexgeliyaan dowladda inay laftirkooda dhib u keeni karaan oo ay curyaamin karaan?
Waa dhici kartaa, laakiin waxaan ka baranay siyaasadda Soomaalida, qofka gudaha markuu soo galo dadkiisuu ka mid noqonayaa. Qofka gudaha markuu soo galo, qofka libaaxa bannaanka markuu joogo, gudaha markuu soo galo, golaha wasiirada fadhiisto, baarlamaanka fadhiisto, tadriijiyan marka dambe dadkiisuu ka mid noqonayaa. Dadkii hadda noocaas ahay markii dambe xildhibaano caadiya, wasiirro caadiya noqdeen. Iyagoo markii dambe wasiir xildhibaan u tartamaya ama u dagaalamaya oo maxaa la dhaafiyo dhahayaan aragnay, soo maaha? Ayagoo shal hubaysanayay oo magaalada u kala xiriiray, maalinkii dambe xildhibaankii qabiilka iyagoo u taaganaa la yimi. Marka haddii marba lasoo xereeyo oo wixii la sheegay la dhihi jiray muxuu ahaa xal iyo xul, marka hore xalka la raadiyo, marka dambe xulku ha yimaado, gadaal ha ka yimaado. Waxaan is leeyahay taas amay xal ahayd.
Kaalin muuqata oo la fahmi karo oo ganacsatada ay ka ciyaartay inay isfaham ka dhex dhaliso qolooyinkii meeshii loogu yimid iyo dowladdii socotay ma jireen?
Waa jireen.
Haye, waxba bal wax nooga sheeg.
Isku dayaa jiray badan, isku dayaal badanaa jiray oo raggii marka ina magacooda hadda tilmaamo ma raba, laakiin
Hay,
rag ganacsata oo isxilqaamayaa jiray, qaar Dubay ka imaaday oon aniga saaxiibo ahaynaa jiray oo arrintan soo aaday, qaar local oo gudaha waddanka ka shaqaystaa jiray oo isku xilqaamay. Eedahoodu waxay ahaayeen labada dhinacba, dhinaca hogaamiye kooxda qaarkood horta qaar waa lagu guulaystay oo saad xasuusato qaar ka mid ah dowladdiiba ku biireen oo wasiire iyo wax ka noqdeen, Qanyar oo kaleeto mathalan.
Ahay. Ahay. Sida Qanyar oo kaleeto.
Qaar ka adkaaday qudhooda waa laga shaqeeyey oo raggaa isku xilqaamay. Labada dhinacba waa la eeday, xagga dowladdani inaysan aad ugu fircooneyn. Ganacsatadan la sheekaysta aniga oo isku xilqaamay oo isla markaasba aan iska warhaynay. Qaar waxay eedayeen dowladda inay sidii la rabay aysan xoogga u saarin oo aynan la qaadin say rabeen aysan ula qaadin, farsamooyin ay soo jeediyeen soo jeedisa haa, oo hebel waa lagu qanci karaa, hebel waa lagu qanci karaa ay yidhaahdeen oo ayagu ka soo shaqeeyeen siday uga shaqeey siday u soo jeediyeen loo qaaday inay ogolaan doonaan oo ayagu ka soo shaqeeyeen.
Ganacsatada soo jeedisay. Ahay. Oo ay og yihiin inay oggolaan doonaan. Ahay. Ahay.
Waxay ii sheegeen inay dhinaca kale oo dowladda ka soco weysay.
Qaar waxay eedeeyeen hogaamiyaasha qaarkood oo dowladda ofarkeeda ka dhiga adeegay oo iyaga naftirkooda dhinac kasta waxbaa jiray, laakiin isku daygaa waa jiray, ganacsada ay qayb ka qaateen.
Mhm. Waxay soo jeedisay. Ahay. Marka ganacsatada waa u kala dabqaaday oo waa yani dadaal waa muujisay.
Waa u kala dab qaadeen, ha, aaday ugu dadaaleen, dadaal fiican ay muujiyeen ganacsatada.
Mhm. Maxay isu dhigteen marka, maxay u wadi waayeenoo
Wallahi horta
mar haddaad wax soo jeediso lagaa diido inaad mar kale ku celiso oo
hore saan kugu sheegan kugu celinaya, ganacsatadu waa dad shaqeeyo, moogtahay, iyaga mashquulkooda badan.
ahay. Mhm.
Marka hadday un mar soo howl daayaan oo ay shaqeeyaan oo waxay ay shaqey waayaan, inay siyaasadda dhex fadhiyaan way yara ku adag tahay, oo taasa dhibkaas yaraa dhinaca ganacsiga jira.
Ahay. Dad bartay maaha. Dowladda waxaa u yimid lacagaha markii dambeeta soo gaaray. Lacagahaasina qayb badan waxaa lagu bixiyey deyntii ganacsatada ay ku lahayd.
Waa saas.
Deyntaasi ma waxay deyn caadi ahoo qof walbaba shilinkii uu amaahiyo shilinkiisii loo ceshay, mise shilin shilin la kor saaray buu ahaa?
Horta taas tafaasiisheeda hoose aada ugama warqabo oo kama mid ahayn ganacsatada oo wax ka maqnaayeen oo markaa wax raadinaysay, laakiin waxaan is leeyahay laba shaqay, laba qaybay ahaayeen.
Ahay.
Wixii oo lacag ahaan loo dhiibay lacag ahaana loogu celiyey, intay ahayd ayaa loogu celiyey intaan anigu ka warhayo. Laakiin wixii khadamaad ah, dabcan khadamaadka qofku lacag ka samaynaa, matal hotelkiisa la deganay, biilow dalacanaya, mogta, yani hotelka wixii lagu dan biilow dalacanaya, dabcan faa'iida ugu jirto oo qofka hotelkiisa u kireysmay waa faa'iido.
Ahay. Waa sax. Waa sax. Ahay.
Wixii noocaas oo khadamaad la bixiya amba qalabayn xafiisyo la qalabaynayo kale, oo laga yaabo qofka markii uu 100,000 alaab ku soo iibiyo inuu wax saarto, taa way dhicaysa ficlan, waa wax lagu heshiiyey, ha, macnaa wax laga heshiiyey, ha.
Wax saarashada waa waxay ka mid tahay ganacsigay ka mid tahay. Waxaa laga hadlayaa wax xad dhaaf ah laga hadlayaayo, maxaan ku dhahdaa, oo soo gelaya dowlad wanaaggii laga rabay dowladda cusbeed oo timid.
Maya, ma jiro.
Markii ay, maxaan ku rahdaa, waxyaabaha musuq maasuqa la tilmaamay waxaa ka mid ah saasoo kaleeto in maxaan ku rahdaa wax laysdaba mariyo.
Waa kaa.
Tuun noocaasa marna ma ku galay?
Maya, xilligaas maya. Xilligaas dadka dhanba waxay samaynayeen tadxiya, yacni dad oo nafurnimo samaynay ahaayeen. Hadda nacfi weyna markaas meesha maba aalinba, dabcan dowladda waxaa soo galayna waa iska yaraayeen, dowlad cusub iska ahayd. Marka ma u malaynayo inay arrin noocaas ay jirto xilligaas, dareenka iguma jirin.
Ay dowladdii Carta aakhirkii iyadoo aan waqtigeeda dhammaysan ayaa loo raray Nairobi iyo Kenya loo raray. Maxaad is leedahay waxyaabihii ugu waaweynaa oo u qabsoomay intii yaraydoo ay joogtay, maxaase ka hadlaabay?
Horta dowladda saan horeyba u sheegay, waxaa waaye waxyaabihii wajahayay anigu ma qabo shakhsi ahaan sidii u habbooneed ayaa loo wajahay dhinaca amniga oo kale, matalan dhismaha ciidamada oo kale. Mar waxaan ka tirsanaayay, mar aan waxaan la shaqaynayay aan Xamar joogay oon si muxuu ahaay tadawuca ula shaqaynayay guddi taakulada ciidamada la yidhaahdo, oo rag saraakiil oo hadda ka xasuusto, Ismaan Sheekh Cali Badmaceeye iyo Jenaraal Maxamed Cabdi, kulli waa dhinteen, Allah u naxariisto. Niman odayaal ahoo oo nabadoonaha ku jiray, culamaa ku jirtay, muxuu ahaa rag ganacsataha ku jiray, yacni sidii ciidan loo dhisi lahaa ay talooyin ka bixinayeen. Marka talooyinkii soo jeediyeen oo xagga dhismada ciidanka, waxaa waaye xilligaas waxay eedayeen inaysan dowladdu u qaadanin sidai u soo jeediyeen ciidamadii hore oo kale oo loo yeeray oo dalkii dhinac walba ka yimid oo dhowr kun oo askari ku yimid. Ciidamadan oo maaragtay yacni maleeshiyaadka ganacsatada oo dabcan hadda dad aamin ahoo xoola ilaaliya ahoo maaragtay looga baqaynin inay burcadnimo wax sameeyaan, wixii la isku jafi kara inta la isku jafo ciidan macno leh in la sameeyo. Dabcan arrintaas in laga gaabiyey xilligaas saraakiishuba way noogu sheekeynayeen.
Sababta maxay ahayd baad malaynaysaa?
Wallahi
Ciidankii oo soo tubtay meesha oo diyaar ah oo labisan oo in la hawlgeliyo diyaar u ah inay dowladda ka gaabiso, maxaa dhaliyaad is leedahay?
ha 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 wallahi yani horta qof oo dowladda ahun waraystay oo maxaa idinku kalifay aan idhi ma jirto, laakiin aniga qiyaastayda waxaan is leeyahay aragtidii oo 91-dii markii ciidamada ay kala daadanayeen aan ciidamada lagu celin amay jirtaan is leeyahay. Muhiimadda ay ciidamadu leeyihiin miyaan la dareemin, maba ka baqeenba dowladdu. Waxay saraan haddii ciidankan awoodda badan dhismo amayba idinka naftirkiina Xukunka idinku cariiriyaan bay is yidhahdeen, ma garanayo. Farsamada kolley waa xumaata halkaas saan is leeyahay. Farsamooyin badan oo xumaaday oo tii aan ka sheekeehaynay oo dhinaca hogaamiyaasha hubaysan sida loo wajahay, waataan hore u sheegay, waxaa waa hallaabeen. Laakiin wax kastaba bidaayadu bilow barakay, Soomaalidu yidhahdeen, bilow barako ayay ahayd dowladdaas, oo waatan ilaa iyo hadda jamhuuriyaddii saddexaad la yidhaahdo weli socota oo horta wax horumaray samaysay.
Waa runtaa.
Horumarkay samaysay
Intaan waa u imaanaynaa, adoo iga raalli ah. Waxaan rabaa intii yaraydoo ay joogtay magaalada, maxaa isbeddel oo la dareemay oo dhacay oo laisleeyahay imaatinka dowladda ayaa kaasi isbeddelkaasi
Waxaa ugu muhiimsanaay oon anigu mar walba xuso waxa waaye oo markii wax laiga weydiiyo dowladdaas waxa ay horumar samaysay waa isu furka magaalada. Khadkii cagaaraa ee baabaay. Dowladdii waxay degtay Ramadaan waa la degay, Hotel Lafweyn waa la degay, Saxufi waa la degay, xakaa waa la degay. Dowladdii waxay noqotay magaaladii oo dhan inay isu furanto oo kala xireed muddada, oo qofka markuu dhinacan ka baxaya dhinaciyaan maanta jira uu leeyahay magac u samaynaya. Horta khadkaas cagaaran magaalada waa ka baxay. Magac dowlad iyo wasiir iyo xildhibaan iyo moogtahay, yani muddo 10 sano ah waxaan la arkay. Isbeddelka horta ugu muhiimsan oo is leeyahay dowladdaa waa samaysay waa kaa magaalada isu furantay, rajo dowladnimona ay dadku soo qaadeen. Marka sidaasaan is leeyahay maaragta. Waxaanaba muhiimadaba ka fahmaysaa burbur kuma xigsana, dowladdaa ku xigsatay. Dowladdii markii ay waqtigeeda dhammaanaya ka hor, markii shirkii la bilaabay, waxaa ku xigsaday waxay noqdeen dowlad kale oo madaxweynihii dowladdan madaxweynaha ka Cabdiqaasim uu ku wareejiyo madaxweynihii dambe oo la doortay xukunka uu ku wareejiyo. Cabdiqaasim cid xukun ku wareejisay oo markaa joogtay oo dowlad u dhisnayd maysan jirin. Marka taas nafsikeeda waxaa la dhihi karaa waxay ahayd horumar ay ahayd oo la taaban karo waxa meesha ka dhacay.
Dabcan waa saan xusuusanno shirkii Mbagathi waata la aaday. Muxuu saameyn ku yeeshay, yani shirkii Eldoret haddaan idhaahdo, muxuu saameyn ku yeeshay burburkaasi dowladda ku dhacay maarta?
Ficlan waxa waaye dowladda saan tilmaanay waxaa waaye waxaa culays ku ahaa shaqadeeda waxa ka khaldan, waxaa uga dhib badnaa dadka hubaysan oo kasoo horjeeda. Dadkii hubaysnaa oo kasoo horjeeda madaxdoodii waa ayaa shir kaleetood loo qabtay oo la leeyahay maaragtay dib u heshiisiin cusub iyo dowlad cusubaa lagu samaynayaa. Hadday noqon lahayd dowladda iyo qolada diidana lagu heshiisiinayaa, waxbay ahaan lahayd. Laakiin shirki wuxuu noqday shir oo bilow, yani isla markaa meeshii waxa laga bilaabo laga sii bilaabayo. Marka dhibcan wuxuu ku noqday dhibaato ku noqday. Dowladda naftirkeeda markii dambe isku khilaaftay qaabka looga qayb galayo, ma iyadoo dowlad iyo mucaarad leha laga qayb galayaa mase waxaa looga qayb galayaa si oo maaragtay yani kali ah looga qayb galayaa, oo markii dambe waatii ku dhammaan doonto in dadka meesha jooga laga mid noqonayo, aan waxba laga bedelnayn. Marka dabcan waxay ku aheeday muxuu ahaa mismaarkii ugu dambeeyey oo dowladda ku dhacay nacashkeeda oo ay ku noqotay.
Xoogaa yar haddaan gadaal u noqdo, waxaad tiri dowladda waxyaabaha ugu waaweyn oo laga faa'iiday waxay inay isu furtay magaaladii, isu furtay oo khadka cagaarna meeshu ka baxay oo labada dhinacba ay deganayd, mataqaanaa, xaggana baarlamaankeedu deganaa, halka kana madaxweynaha u deganaa. Laakiin markii dambe dagaal baa dhacay. Dagaalkaasna wuxuu sababay in dowladdii ay ka soo guurto waqooyigii Xamar. Arrimahaas maxaad ka ifin kartaa?
Wallahi horta dagaalka maalintan waan joogay magaalada, inkastoona magaalada safar uga maqnaa jiray inta badan, laakiin maalintaa waan joogay, waa xasuustaa. Inkastoo ay dhacdo taas, haddana ilaa iyo dowladdaas waktigeedu ka dhammaanayo magaalada meelay ka xayiran tahay maysan jirin, oo xildhibaanadii deganaa hoteelada deganaa maalin dagaalkaas dhac dartii ugama guurin.
Markii dambe waa kasoo wada guureen sotan la yiri.
Markii dambe waa soo yareeraadeen, marka waxaaba la aadaba mogtaa shiraa la aadaba oo xildhibaanadii xildhibaannimo dambay doorteen mogtaa doonteen. Laakiin isla markaa maalinkaa dagaalku dhacay macnaheedu ma ahayn in oo raggii dadkii oo dhan ay soo wareegeen, maysan ahayn. Intaan anigu xasuustay oo meesha jooga saas ahayd. Laakiin markii dambe hadda shirkii ayaa soo baabi'iyey oo madaxdii dhan waxay soo wareegeen Kenya soo wareegeen.
Waxaad ahayd qof meesha dhex jooga, aada ula socda siyaasadda iyo xaaladaha dowladda intay dhisneyd oo ay, maxaan ku rahda, dowladdii kumeel gaarka ahayd ay dhisneyd.
Weerar iyada ay qaaday miyaa jiray oo iyada ay daandaansiga lahayd, mise dagaaladaa dhacaya iyadaa lasoo hujuumaya?
Wallahi horta arrintaas waa laiga yara fara dhudhuuban yahay ficlan, laakiin isku dhacyaasha labada dhinac way ka jireen. Marar yar meel laga soo garaaco way jireen oo amba laga soo weeraro, laakiin tii hadda ugu dambaysay waxaan u malaynayaa tilaabta inay iyagu lahaayeen oo maalinka ugu khasaarada badneed. Laakiin waxaa waaye dadka ciidamada iyo aad ugu dhex jira, anugu maan ahaynoo yaa bilaabay iyo si u dhacday iyo aad ugama warhayn.
Dabcan dadka qaarna waxay yidhaahdaan waxyaabihii lagu ammaano dowladdaasi waxay ahayd inayan dagaal gelin baa la yidhahdaa maarata, laakiin dagaallo way dhaceen, ama iyaga ama toosa u gasho ama qaar xiriir la lahaatee, waa meelaha u baahnaa in la fiiriyo. Waaya, hadda waxaan joognaa Jabuuti baan joognaa. Waxaan maalintii dhaweeta u dabaaldegnay 25 guuradii Cartaanu tagnay. Markaad dib u fiiriso, maxaa qiimaha oo shirkii Carta uu ku fadhiyey iyo dowladdii ka dhalatay?
Wallahi horta shirka Carta waxaa waaye waa sida Soomaali inteeda badan ay ka warhaysaba, waxa waaye wuxuu ahaa eber meel ah ayaa wax laga bilaabay 10 sano oon wax magaca dowladda lahayn kadib ayaa dowlad magaceed la helay. Waxaa ugu muhiimsan oo lagu qiimeyn karoba waxaa waaye in magacii dib loo helay oo rajadii dib loo helay. Waxa qaldanaadaano, laakiin rajadii dib loo helay. Marka waxaa waaye Carta iyo wixii ka soo baxay faa'iidada ugu weynay lahaayeen waxa waaye rajo soo celin ayay ahaayeen. Inay qiimo lahaayeenna waxaad ku ogaanaysaa wixii lagu soo dhisay haba taraanturoodana dhowr jeer, laakiin weli waa nool yihiin. Oo hadda 25 sanada markaan u dabaaldegayno waxaa waaye wixii oo socda un baan u dabaaldegaynaa, shaqadii soo bilaabatayoo meeshiina aan joogin ficlan. Meeshaan rabna ma gaarin, meeshaan rabna imisaan u jirnaa waa masalo kale, laakiin inaan meeshii la joogin oo wixii la bilaabay ay weli socdaan waa waxa lagu qiimeyn karo shirka Cartay wixii ka soo baxay.
Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeenaan soo gaarnay. Aad baan kaaga mahad celinaynaa xogtaas ku saabsan Carta iyo ganacsatada aad naga siisay. Waxaa muuqataa bilowgii horena inay ganacsatadu ay la safatay dadaalkaasi nabadda lagu raadinayo, dowladnimada dib loogu soo dhisayo. Xamar iyo soo dowladdii degisteediina la-aantood inay adkaan lahayd. Isku dayna inuu jiray in la heshiisiiyo qeybihiisa ay, laakiinse ay ka fadhiisatay. Waa dadaal mataqaanaa muuqday buu ahaa. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay dhalinyarada Soomaaliyeed inay taariikhdooda wax ka ogaadaan, dadka xogta hayana ay la wadaagaan. Maxaa dardaaran ah oo aada u soo jeedin lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta maanta jiraba, annagoo dib u eegeyna 25 sano dadaal soo bilowday oo weli socda?
Wallahi horta dardaaranka aan soo jeedinayo waxaan ku bilaabayaa siyaasiyiinta. Siyaasiyiinta waxaan soo jeedinayaa marka koowaad mas-uuliyadda oo ay siyaasiga ku yihiin waa mas-uuliya, waana amaana. Waxaa la yidhahdaa qofku wuxuu hayo dhan amaanaha. Cilmigu waa amaano, xooluhu waa amaano, magaca aad leedahay waa amaano, mas-uuliyadda aad haysana waa amaano. Marka in amaanadaas horta loo guto sida ay tahay oo taariikhdana lagu galo wanaag, Ilaahay agtiisana wanaag looga rajiyo, looga rabo, looga helo. Taas horta siyaasiyiinta intaasaan ka leeyahay. Waxaa kaloon leeyahay siyaasiyiinta ugu celinayaa, meesha markaas la joogo waxaa looga dhaqaaqi karaa oo meel ka fiican lagu gaari karaa waxaa waaye in waxa lasoo dhaafana aad baanka ku haysid, meesha la joogana ay kuu qiimaysan tahay, meesha u socotidna aad taqaanid. Haddii qofka markuu joogaba uu cusub yahay oo wixii ka horreeyay uuna eegin, 25 sano ka hor ayaa halkaan isugu nimiday Jabuuti anoo waxba haysanin oon annagu garan inaan isu nimaado ee naloo gartay, walaalnimo noogula gartay, waxbaan ka samaynay. Haddii aanan qiimaynin 25-kaa sano ee aan halkan joogno keliya, aan ka fikirno, waxba horumar ma samaynayno. Laakiin 25 sano ka hor ayaa wax naloo bilaabay, meeshan joogno naguma habboonaa ka soo baxaysa. Marka gadaal wax u qiimaysid, meesha u socotid waa taqaan, halka aad ka soo bilowdo waa taqaan, rubuc qarniya halkaa taagan tahay. Siyaasiga marka waxaa laga rabaa inuu qiimeeyo waxa la soo maray, maxaa kaa qaldamay, maxaa hagaagay, xaggee joogtaa, xaggee loo socdaa. Yacni ilaan haddii dhibaatada lagu sii daaho oo gaabinta lagu sii daaho, waxaa suuragal ah ilaan nooluhu hal meel ma joogo. Geedku markuu koro koro koro, meesha ugu dambaysa markuu gaaro waa dhacaa marka dambe. Marka haddii ayna wixii horey xoog ugu socon, waxaa laga yaabaa inay gadaal u laabtaan. Marka taas horta siyaasiyiinta waxaan leeyahay ha la qiimeeyo halka laga yimid, halka la joogo iyo meesha loo socdo. Dhalinyarada waxaan leeyahay inay waxna akhriyaan, waxna ka ogaadaan dalkooda. Asaaska koowaad waa ogaalka waaye. Haddii qofku uusan wax ogeyn oo wixii lasoo maro uusan ka warhayn, uusan wax akhrin, ficlan qofka yar wuxuu wax ku ogaan karayaa inuu wax akhriyo, ila wixii waa ka horreeyaan. Go'aan qaldan uu qaadanaya, go'aan saxa ma qaadan karayo. Marka si aan loo jiha wareerin oo aysan ugu dhumin muxuu ahaa hadalhaynada aan macnaha lahayn, waxaan leeyahay dhalinyarada wax akhriya, taariikhdiina wax ka ogaada, muxuu ahaay waxa laydinka qoray iyo waxa laydinka yiri ogaada. Tan labaad waxay tahay ka shaqeeya wax ka beddelan wixii hore u yaalay, ha ku celina wixii qaldamaye. Wixii hore waxaa laga qaataa wixii fiican, wixii qaldana waa laga tagaa. Marka inaan looga dayan ciddii kaa horreysay wixii qaldan ee wixii wanaagsan laga shaqeeyo. Dhalinyarada saasaan leeyahay. Mustaqbalkana waxaa iska leh inta dhalinta yar iyo inta soo socota. Inta gabowday horey u baxaysaa, inta soo socotaa waxaa iska leh mustaqbalka iska leh. Marka inaysan dhalinyaradu aysan ka noqon dalka marti ka noqone, wixii dalkan soo marana ay ogaadaan, muxuu ahaay wixii saxa ay qaataan, wixii qaladna ay isku dayaan inay bedelaan oo aysan kor joogin. Waa mahadsanta.
Mudane Bashiir, dhalinyarada Soomaaliyeed oo maanta joogta waxay ku soo koreen jawi xabad ay ka taagan tahay, colaad ay jirto, la iscerceersanayo, qax iyo balaayo lagu jiro. Waxay ku soo hana qaadeen iyadoo siyaasaddii laysku haysto oo la isjiijiidayo, maantana weli waa ku dhex jiraan. Dad badan waxay tilmaamaan waxaa taasi dhaliyey hoggaankii waddaniga ahaa oo dadka ka fekeri lahaa inuu meesha ka maqan yahay. Sidee bay u noqon karaan hogaamiyeyaal fiican oo dadkooda u naxa, ayagana u shaqeeya?
Waxaa waaye horta sideedaba hoggaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa waaye midna wuxuu ku yimaadaa in Ilaahay uu kaa soo dul dejiyo oo adigoon maaragtay yacni filaynin xagga Rabbi qof wanaagsan kaaga soo saaro. Marna waxa waaye dadka dadaalkooda in inta la iswaraysto, la dadaalo, la soo saaro hoggaan wanaagsan la soo saaro. Marka aniga waxaan is leeyahay hoggaan wanaagsan wuxuu ku imaan karaa in la helo dad ogaal ku shaqeeya, geesinimo ku shaqeeya oon la gambanin muxuu ahaa ogaalkooda wixii muxuu ahaa ay maslaxad u arkaan, danaha gaarkaane ka hormarinaya danaha guud, danta guudna danaha gaarkaa ka hormarinaya. Soomaalidana inta badan hadda waxa lagu eeda waxa waaye waxa caamkaa waa daciif, waxa xoog badan mar kasta waxa oo khaaska ah oo qofku gaarka uu leeyahay xoog badan. Guriga waxaa qurux badan midka gaarka loo leeyahay, midka caamka waa liitaa. Muxuu ahaa shaqada waxaa aad loogu dadaalaa oo loo dhowraa muxuu ahay midda oo khaaska ah. Shirkadaha khaaska loo leeyahay musuq maasuq lagama dhex samayn karo, laakiin midka caamka ah, midda xafiisyada caamka ah, musuq maasuq baa markasta laga cawdaa oo laga sheegaa. Shaqada khaaska lagama soo daahi karo, laakiin midda caamka ah waa laga soo daahaya, waa loo goynayaa. Marka waxaad dareemaysaa hoggaan wanaagsan inuusan imaan karin intii dadku waxay ka shaqaynayaan oo ugu badan ay yihiin tangaarka ah. Marka waxaan is leeyahay daacadnimo, ogaal, qofku wuxuusan ogeyn kama shaqayn karayo. In la og yahay waxa laga shaqaynayo, daacad laga yahay, geesi la yahay oo lagu dhici karo oo ku dhac la leeyahay, taasaan is leeyahay.
Mudane Bashiir, aad baan kaaga mahad celinaynaa wareysiga kan Nooga warramaysay inta aad kala socoto shirkii Carta iyo qiimeyntii aad ku samaysay wixii ka dhashay dowladdii Xamar tagtay oo dalka ku noqotay, loona xil saaray inay dalka horumariso iyo caqabadihii ka hor yimid. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan halkaa kusoo xiraynaa waraysigii aanu Jabuuti kula yeelanay ganacsade goobjoog ka ahaa wadatashigii loogu gogol xaarayay shirkii Carta iyo dowladdii Soomaaliyeed oo lagu dhisay Carta oo ku noqotay dalka gudihiisa ku noqotay. Waa Mudane Bashiir Cadow oo aanu xog badan oo ku saabsan ganacsatada iyo dadaalkaasi nabadeed iyo dowlad dhiska ah nooga warramay. Intaanu ka gaari doonno barnaamij kale taxanayna la xiriiraan. Nabadgelyo.